Ka hadlayaa waa saddex qodob. Waa kow, beesha Gadabuurseen ka dhalanay oo xaaladda kusoo wajahan awgeeda. Laba, maxaa dhahay xukuumadda deegaanka ee u horreeya Madaxweyne Mustafa uu hogaaminayo, iyo beesha Ciise oo gelinkanba dadaal iyo dagaal iyo hanjabaad iyo hadal badan wada. Kolley waxaan ka hadlanaa waa saddexda aan kala horreysiiyo. Kow, waxaan leeyahay oon baaq u jeedinayaa beesha Gadabuurseen ka dhalanay inay dalkeega, dadkeega, diinteeda iyo dadkoogaba inay difaacaan, inay u midoobaan, isku taagaan, dhalinyar, cuqaal, siyaasi, in midnimada beesha la ilaaliyo, in muxua dalkeega la sheeganayo, cidi sheeganayso, inay meel uga soo wada jeestaan. Waa baaq guud, ninba halkuu joogaba, meel kasta ha joogo. Xitaa waxaan farayaa kuwa dibadaha jooga laftooda inay dadaalkooga iyaga laftooda ka qayb noqdaan xoreynta, ilaalinta, difaaca wadaniyadda dadkooga iyo dalkooga. Beesha Gadabuursi saasaan leehay. Waxaan leeyahay xukuumadda dowladda deegaanka, kolley waad arkaysaan, maqlaysaan, wax muxuu ahaa qarsooni ma jiro. Duulaanka iyo dagaalada deegaanka dhexdiisa ka dhex socda eed idinka laftiinu arkaysaan. Waxaan leeyahay ee madaxweyne ku-xigeenka deegaanka hormuud ka yahay, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo, idinka wax idi yeeli. Haddaan nahay beesha Gadabuursi, Gadabuursi baa la yidhi gaajo wuu karee, guhaad ma kare eh, ma kare. Annagu hanjabaad horena nooguma hanjabayn, kale noo hanjabi maayo, isuglana odhan maayo. Halka iyagaan fadhiyana waana ku suganaayo, ciddiina soo faragelisana dacar bay ka heli, dacar bay ka heli. Waxaan leeyahay xukuumadda deegaanka, koli kol maaha, laba laba maaha. Kolley waan filanay waxaas, waayo marka hore lafteeda Soomaali markii saamiga la qaybsanaya wax la siisiinaya sidii aad noo reebteen, mar labaad inaad nagu muxuu ahaa dalkayga dadkayga lanagu soo duulo ood cid kale noo samaysaan, wax filanay ba ahayd. Midaan yeelanan maaha, ka tegi mayno. Kuwii hore duulaanka nagu samaynay sidaan baan u joognay, sidaan baan u joognay, haddana ka tegi mayno, haddana ka tegi maynaan leehay. Waxaan leeyahay walaalahay muxuu ahaa beesha Ciise ee soo hanjabasa, ee ugaaska duqeydiisa garab joogta, Ugaas Mustafa, ugaaska beesha Ciise, gande maahe waa garaadare eh ee lahaa muxuu ahaa Ciise weli cidu ku duulay lama arag. Waxaan u sheeganaa Ciise ciduu nabad la yahay lama arag, Ciise ciduu nabad la yahay lama arag. Soomaali marka la yidhaahdo saddex qabiil baa haraa kaga jira, waa Gurgure, Hawiye iyo Gadabuursi. Saddexda miduu colaad ku haynin ma jirto, miduu nabad la yahay ma jirto. Ummadaha kale Etoobiya uu kala mid yahay laftooda, Orme iyo maxaa dhahda Canfara, waa noocaasun. Weliga Ciise nabad lama arag. Ummadda kale muxuaha barkhadda waxu tartay, adiga balaada wax kugu tartay Ciisow, balaada wax kugu tartay, waad heli, waad yaboosatay, waad ku yeedhay, Ilaahay baad bariday, waad heli. Muxuu ahaa waxaan weliba leeyahay, waxaad ku baaqdaan in badan oo tidhaahdaan Saylac iyaan leehon tegayaa, waxaad leedahay ma jirto, way kaa khaldan tahay taarikhdaas. Meesha la wada lahaa ee kuu difaacay een gacanta kaa geliyey waxay Jabuuti. Waa adigii kala garan waaye maxaa dhahdaa gaalka iyo Soomaalida kale. Waa adigii yidhi waa Ciise, camalkiisuba caddeeye, waa Ciisaa tidhi, waad garan weyday. Anaa kuu sheegay inuu gumaysi yahay, anaa kuu xoreeyey walaalkay, dee Soomaali baa taho, gacantayda anaa kuu geliyey, waad maanta ku haysataa, maanta waad ku haysataa. Mar labaad waxaad ku jawaabtay dadku waa Ciisiyo cusbayahano, waad kala garan lahday weli caada kii kuu xigay iyo kaan kuu xigay ma kala garanaysid, halkuun bay kaa taalla. Waase lagu bari, waase lagu bari. Waxaan leeyahay haddii nabadi wax kuu tari weyday, haddii nabadi wax kuu tari weyday oo kolba deegaan dad leeyahay wanaad fuushan tahay, tan horena waad u weyday, iminkana heli maysid. Horena waad u weyday, iminkana ma helaysid. Wixii beriga hore ku haystun baa kaa soo horeeya, wax iska bedeli ma jiro. Gadabuursi waa halkiisuun, Gadabuursi waa halkiisii. Midna muxuuha Gadabuursi labana maaha, waa mid. Ka Saylac joogiyo ka maxaa dhahdaa muxuu ahaa jooga muxuu ahaa Jaare ka joogaa waa hal ee laba maaha, waa hal ee laba maaha. Waxaan ku leeyahay markaa haddaad dagaal ugu tala gashay Gadabuursi oo sida aad sheegaysaa kaa dhab tahay, aroorta cadiyan kaga soo bixin, anigu diyaar baan kuu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.